Mugdiga ka saartay. Waxaan horey u gelaynaa si aan waqtigeena u seefgaraysano, mudane guddoomiye, mudanayaal, akhrinta qodobadii aan wax ka bedelnay ee xeer hoosaadka, oo qodob walba intii laga bedelay iyo intii la bedelay labadaba la akhrin doono. Qodob walba intii la bedelay iyo intii lagu bedelay labadaba waanu akhrini doonaa. Marka haddii Ilaahayna waxaan rajeynaya inay noo fududaan doonto inaynu isla fahno, wada qaadano. Page-ka labaad buugga aad haysaan, markii ugu dambeysay aanu idiin qaybno, labada column ah, qodobka koowaad ee ka hadlaya Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laba meelood baa wax laga bedelay. Meesha koowaad waa faqrada saddexaad oo u qoran xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad: qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaanuun ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka looga qaadin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa, sida ku xusan qodobka 92aad iyo qodobka 59aad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada ku noqonayaa dheeri. Qodobkaas, faqradaas, annaga waxaanu u qoray siiqadana waxbaan ka bedelnay, xigashada qodobada dastuuriga la xiganayana waxbaan ka bedelnay oo xoogaa sixitaan baan ku samaynay. Waxaan u qornay sida soo socota: qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharci ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samaynin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa, sida ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada golaha ku noqonayaa dheeri si waafaqsan qodobka 64aad faqrada afraad. Waxaan ku darnay laba faqro oo laba faqradan laba xaraf ah: wuxuu yeelanayaa xuquuq buuxda oo xildhibaano golaha shacab, xildhibaannimo golaha shacabka ah. Ba, wuxuu ahaanayaa xubin xildhibaan ah inta uu nool yahay. Faqrada toddobaad ee qodobka koowaad ayaa isna wax laga bedelay. Waxay ka hadlaysaa muddada golaha shacabka. Markii hore waxay u qoreyd muddada golaha shacabka waa 4 sano oo laga bilaabo maalinka la dhaariyey xildhibaanada ugu horeeya ee ka tirsan golaha shacabka, iyo taariikh ku qoran oo ah 20kii bishii sideedaad 2012kii. Annaga waxaan u soo qoray muddada golaha waa 4 sano oo laga bilaabayo maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada, si waafaqsan qodobka 60aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Labada meeloodba waxaanu xigasho rasmiga ku samaynay oo daatada aanu meesha soo gelinay sidii constitutionka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qorayey. Marka labadaas meelood baanu anaga qodobkaas wax ka bedelay. Labada meelood qodobka wax ka bedelistaas soo jeedintii golahu way ku jirtaa doodii maalmihii dhaweed socotay dooniga.
Haye, ma ka socona qodobkaas?
Bahasha yaa shidaya? Yaa xukuma?